Iyadoo lagu guda jiro bishii Mawliid ayaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug galabta waxaa ka dhacay dibadbax lagu weyneynayo dhalashada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha noqote. Dibadbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaa udiinka degmada Jariiban, waxaana ka qayb galay xarumaha waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba dadweyne isugu yimid xuska dhalashada Nebiga sanadkan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha noqote. Qaar ka mida dadweynihii ayaa halkaasi nashiidooyin iyo qasiidooyin kala duwan kusoo bandhigaya goobta la isugu yimid isu soo baxa kadib.
وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Qaar ka mid ah culimada ayaa iyaguna muxaadirooyin u jeediyey bulshada, kuwaasoo ay ku farayeen in Alle laga cabsado, islamarkaana wixii uu nafaray la qaato, lagana haro wixii ay diinta Islaamku inaga reebtay, sida ay sheegeen qaar ka mida culimaa udiinka.
Waxaa naftayda iyo naftiinna u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ayuu wuxuu nagu amrayaa in badan inaan asaga ka cabsoonno oo Ilaahay aan ka baqno. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nahiyey inaan iskaga harno, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amrayna aan fartoonno. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa in badan, ilaa 84 aayadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu amrayaa inaan asaga ka baqno. Qofka mu'minka waxaa laga doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaquu Allah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa.